Barabagaanka ku gilgila haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa. Uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniina, waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala dilo, ilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay tallaabtan qaadayno. Mas-uuliyaddana ayadoo cidaba noo dhiibin oo een dowladuba jiraan, annagoo isu xil saari jirno. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekhaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay, ileen dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo ka mid ah waa u jeedaa hadda, laakiin tusaale laba odayo halkan fadhida waa kugu filanta. Waxaan isu xilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaa inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeenna waa la dirirnay. Maantoo sharciyada haysano, oo garsoorka aan haysano, oo dowladnimada aan haysano, oo ciidanka aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilaahayna wuu naga aqbala, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahado Alqaacida, ama ha ahado mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahado dowlada cadow noo ah oo awooddeena iyo koritaankeenna diidan kuwa soo diray, dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa maanta baaqaa ka soo baxay war saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen, oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola, waktigaba fidsan maynay dowladdii tiri. Qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan layidhi, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa laysu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaa raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafan taqlaalan isa soo jeed, waa aqbalnaa layidhi ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga la yidhaha ku jira aniga waa fahmay. Heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay waxay iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Okay, dowlad goboleedyadu dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen. Kuwa hadda weli rakaato ku maqan oo shisheeyuhu yidhi hageelinana waa jiraan, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada, kuwii keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dowladda federaalku inta loo dira iyaguna soo xulay soo gudbiyey, qaylaa ka daba yeertay. Waxaa la yidhi waa la kala diraa, ha la kala diro. War haddii ay maxaa la samaynaa marka? Waa inaan anigu ku jiray cidda soo xulaysa guddiga kale, waa inaan anigu ku jiro, yacni murashaxiinta waa inay ku jiraan. Waxa maanta yacni ay soo saareen waay. Marka yani waxay yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulaya, waa isku soo dareen maaragta. Waayahay, intay ku qoran taha marka hore sama u dhacday dowladdan tii ka horreysay iyo tii ka sii horreysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay, ila waa wada joogdhow kadib ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey hadda askari iyo waxbay ku marsoonayaan.
Ku xilalka hayay ee madaxtooyada ka shaqaynayay ayaa madax looga dhigay. Way wada ogtihiin, waasaa madax looga dhigay. Waa fahamta, qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa oo ma jirin. Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino, waad weydeen. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddeena saarano waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sane kadib inay doorasho ay ka dhacdo, ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo oo fawdu timaado sida hadda yeeraysa, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dowlad la'aan, waxaa dhacaya fawdo, waxaa dhacaya dhibaato, waxaa dhacaya baahi, waxaa dhacaya cudurro, waxaa dhacaya burbur. Ma jeclaanaynaa? Ma jeclaan karnaa marka? Waa inaan diido. Qofku marka haddii doorashada soo dhowaatay oo shardi kasta oo wiili loo aqbalay oo doorashadii ay soo dhowaato uu cabsado, marka waa bannadaa u taagan yahay, banad waayo u taagan yahay. Marka banad waayo dowdha waa runtii malan ma dhahayno. Doorashada waa dhacaysaa, si nabad ay ku dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada ayay ka dhacaysaa biidni illaahi alkariim, waktigeeday dhacaysaa, qof hor istaagi karaa hore ma jiro. Laakiin aniga halkaana wax layga weydiiyahay, halkan biidni illaahi ku kalsoonaada, doorasho xalaal ah oo tii soo dhici jirtay ka hufan ayaa dhacaysa oo mas-uuliyaddana saarano ay nagu waajibinaysaa. Walaalayaal, waxyaabahay soo saaraan waxaa ka mid ah hebel hebel xilka ha ka dego. Waa run, waxay soo saareen maanta, hebel hebel xilka ha ka dego, waa inuu xilka ka dego. Waa fahamtay. Marka hebel xilka ha ka dego ayagu xaq uma leh. Hebel haddii la doortana waktigii la doorto u sugayaa, haddii la magacaabana ka dejinta cidda magacowdaa iskale. Waad maqasheen beryahan waa alifeen, waxay yidhi Cumar xilka waa laga qaaday. Waa maqasheen maano, waa laga qaaday, ka waa ayagaa iskale, ayagoo ka yimid. Sababtoo waxaa la yidhi ninaan fawdo yeelay waaye, fawdo ma yeelay aniga haddaan idin sheega ma yeelayo. Waa fahamtay. Bootada ay akrinayaanna afka soo dhaafi maysa, car ha soo dhaafto. Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto waxaa dhacaya meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan. Warkaa iloobina, halkii laga soo diray dulmi marka la soo diro oo uu jabo, meeshii laga soo diro oo u qaxaa, meeshii laga soo diro u cararay. Xaqiiq waaye, warkaas iga qora. Intaasaa rabaa inaa idin doorashada waa dhacaysaa. Waxaan rabaa marka bulsho weynta halkaan isugu timid ee garashada fog leh ee beryahan oo dhan ku celcelinaya hadalka inaan si gaar ugu mahad celiyo. Waxay muujinayaan biseylka bulsho weyntan iyo sida la rabo qofkii si saxa wax u waaya inuusan sidau rabo u isticmaali karin ayay muujinayaan. Taasi marka cid kasta oo doonaysa in magaaladan horumarto, cid kastaoo doonaysa in bulshadan horumarto, waa farxad gelinaysaa. Dadaalkiina sii wada, dadnimadiinna adkeeya. Magaaladan dan waxay noogu jirtaa inay dhisan tahay,